Adeer boqoraday waxay wax ka daran ku dhawoliba maxuudka maxuud ku dhala.
Inaad kuwaasi waa kuwii sabta axadda sabta, waa kuwii axadda, waa kuwii axadda weeyaan soo xagaa baxay, kuwii axadda soo xagaa baxay weeyaan.
Haa, hoostu hoostu ka soo caayaya maogta, anigu waan soconayo, maan waxa maan qori karayn. Markii dambena wuxuu ku leeyahay waan siigaysanaya.
Inaad kuwa axadda maaragtay, maalinta axadda iyo maalinta
Waa maxay siigadu? Siigada horta miyaanay tii boodhka ahayd, xooluhu markay socdaan iyo boodhka iyo waxaa miyaan ahayn marka beeraha la falayo iyo
axadda. Inaad haa, tii
Dee anigu caabiyo
siigadu miyaanay taa ahayn jiraan wey?
Wajaale ka dhici jirtay, Wajaalaan garanaya, Wajaale.
caabiyo adhi baan arki jiray siiga kiciya inaad adhi siiga kiciyaan arki jiray.
Yaa haa, de iyo marka
Adhi siiga kicinayo aroore.
Inaad tii Wajaale ka dhici jirtay baan garanaya, tii Wajaale ka dhici jirtay, Wajaale iyo maxaana way ka cadaatay malaha.
iyo marka dabeyl xagaad u dhacaysa iyo jiraashinka iyo siigadii saa u dhici jirtay miyaan ahayn horta?
Haa dee.
Ilaa anigu waan yaabanahay, waxaan imika lagu hadlay baan garan waayay.
Dee may waa
Yaa subxaanaka yaa cadiim.
waa af kale, waa af kale, maynaan fahmin caabiyo, waa af kale waxan.
Wallahi xitaa kelmad baa jirta imika, kelmadaynu qaadanay baa jirta oo aynaan lahayn inagu xitaa baa jirto, dadku ma
Maye, maxaa haysaa?
Ay.
fahmaan social media loo isticmaalo. Luuqa inagu ma lihin luuq, soo ma ogi?
Ay.
Luuqa waa qolada siigadaa leh, inagu waa laabka.
Haa. Walle.
Haa, luuqa ma lihin kelmadda, laakiin caadi baynu u qaadanaa. Innaga waa laabka, waa kuwa yidhaahda luuqluuq maro.
Haa, waa runtiisa, waa laab, haa wallah.
Haa, waa kuwa yidhaahda luuqluuq maro laasim laamigu yimaada, waa kuwa ku mahmaaha. Innagana waxaynu nahdaa laabka.
Haa, waa run.
Weligaaba waxaad soo laalaabataba halkan unbaad iman doontaa.
Haa, waa run.
Haa, marka innaga waa laabka, waa laabka wuxuu noqonayaa gidaarkana taaganta dhinaciisa kale.
Sax.
Haa, ama halkan ka laabo. Marka kelmaddaana caadi baynu u qaadanaa.
Waa si fiican, waa fikir wacan wallahi.
Haa, kelmaddaana caadi baynu isaga qaadanna waan arka.
Safiyay, soo dhawow inaad.
Inaad ruan dhawey maanta wuxuunbaa saa ii tuuraya emoji khadka iga xun baan u malaynayaa seetina qaabiyo
Inaad Safiya maanta waa lagu tuurayaa koniya. Safiya waa dadka xuquuqul bini'aadamka u dooda. Ka war, aad baan kuu salaamayaa inaad
Aye.
ya.
Sidoo kale inaad arqaale qalbigii niyaddan kaaga qaaday inaad arqaale.
Haa, dee maanta waxay ku leedahay iyada waa tii hadalkan iska diidaya markii oo ay noo soo qabsatay oo waxaan si iyada lafteeda jabhad baasmaara ay qabsan doontaa hadhow.
Seeta inaad
Sax.
Waa run. Ma inaad arday waad nin madax baa tahay, inaad nin waxa tahay saro, maan rabin inaad meelaha hoose igu raado.
Inaad haddaan ku korkaan kaaga marayaa ee berigii ololaha ma garanaysaa?
Haa.
Ma xasuusataa? Dadka qaar baa waashay dee oo miyirka xitaa ka tegay inaade, oo anigu waan garan waaye. Waxaan maqli jiray qolada isqarxisaba qofka wax la soo ursiiya baan loohan jiray og.
Waa run, dad baaba isqaawin jira inaad dharkaba.
Marka halkaasaa layga soo raacay.
Haa, nabar xaqdarro inaad ilaahay kaaga dhigo, dadkii qaawanaabaa ku soo jiiday. Waa ka xitaa anay belay la socotaa qolku xitaa waa aamusay markaan imaado. Naaxada baan qolo iscaayna makuwa ribooda.
Eedha layma maqla miya aniga inaade?
Naayahe maada anay waxay la socdaan, xalay baan qolo reer wadaniya iskale makuwa baa balaahay igu sameeyey.
Maxay dhashay? Waa inaadan wacaynkaa dadka way qataaraan kuwaas. Waxaan ku qof libirsan baa kusoo
Ilaahay baa ku dhaartay, xalay baan kuwa daaqada kala degaan ku yidhi, daaqada kala degoon taariikhdooda waxaan ku laabta u saa. Waa anigaaba inaad maanta qolkii boqoradaba haddaan soo galo ama ilba qolo igu socota igu dhacdo.
Dee waad cararaysaa un inaad intaad qolka soo gashaan ku waaya, waan ku waayi naa inanta maxaa baasa eryanaya.
Il baa inugu dhacday inaad waxun adiga kugu socda ay jiidhay baan malaynay, ama kuwii xalay aanu isjiidhnay ee wadaniga ahaabaa inaad wax igu sameeyey. Qolkiiba markuu jaam noqdaan degaya, anaaba degaya de markuu qolku jaam noqdo. Waa kan hadduu cudurkiina bilaabay, sooma aragtaan? Talabase wax inoo shaashada garaacayaaba ma jirto.
Naamay anaa muud idinka galay inaadeere caabina midhaa wuu shaqaynaya.
inaadan aniga laftooda waan ku maqlayaa, waxaa idii diidaya sanqadha moogta, anigu meel shaqaa baan ku dhex jiraayo, saasaan muudka u galay.
Aa caabi wuu shaqaynaya wuu.
Haa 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 haa, caabi inaad dadkan inaad badiyo meeshana.
Waxaan ku uri inaadan markaa iska waxaa jira aan waradiisiiyo qolo maaragtay imika Xamar iyo soo dhulkaa lama yidhaahdo, dad baa isqarxiyo, mid baa waalidkiisoo dilo, waxaa ma maqashee horta?
Aa.
Haa.
Dadkaa waxbaa la soo siiyaa. Markaa qofku isagoo aan caadina ahayn, sidii saxdaan ahayn, wax kasta hadaad ku akhriday waxaa la soo siiyey, waxbaa la cabsiiyaa. Marka waxaa la cabsiiyo cadar yarna waa la ursiiyaa. Cadarka yar samaad gacanta la iska mariyo, wadaadadu gacanta ku qaataan.
Sax. Aa.
Cadarkaa yaroo kalena inta halkaa gacanta loo mariyo waa la ursiiyaa. Qofka dabeete isagoo suuxsanaad moodo, maxaa lahahdaa, inuu saabuun cunay buu meel walba gelaya. Marka imika qolada kuwa taageerta berigaas halkaas Dad saabuun cunay oo gidaarka jiidhaya ayaa helay beriga.
Haye, wacalaykum assalaam degana inaade. Dadkaa saabuunta cunaya waalaa waanu aragnay caabiya, waanu kula aragnay inaadeer macaan.
Ilaah baan ku dhaartay. Way aragtay boqoraduba dadkii qaawanaa ee saabuunta cunayay ee
Xalay xaggaad xalay Safiyaay xaggaad soo derdertay inaadeer? Ma reer wadani baad soo derdertay xalay? Lama hawl yarine.
Naaqola Muuse iyo ku maydhanaya ina Kaahin uun soo daf maan u odhan.
Haye.
Dee kuwan baan cashar u dhiga, waxaan ku dhahay walba samboor baa igu kacsanaa, dee codkayga waad aragtaa saan u caayaan ulaa taariikhdiina inaadeer horiya tii dambaba Muuse iyo ina Kaahin bay ku dhammaatahay. Car taariikh aad leedin halkaas soo dhiga oon isugu tirinaynay ba waxaan ku aan eryadoon meelo ka raariday. Dee waa anigaaba maanta qolkii boqoradda soo qabsan waayeyba, wuxuunbaa dhulka ila tegay.
Dee haa, wuxuunbaa dhulka kula tegay, waa kugu maqan tahay bahashaa kugu maqanay. Dee haye inaadeer, dadku ma xusbi taariikhda bay sitaan?
Ishu ma sokaysa, ishu ma sokaysa Safiya.
Maad caddayn dadka caddaynta maad ka daysid inaadeer, bahashan aad ku caddaynayso.
Safiya ishu ma sokaysa.
Dee ma inaad arso in dadka dadkii xoreeyey loo sheego la fahansiiye maaha.
Laga yaaba report bay ku saareen inaad
Dadkii inaadeer inay raaxaystaan maanta, inay raaxaystaan oo qolal galaan oo lagu dhegdhego oo waxaan ku uri dee yaa dadkii ka dambeeyey inaadeer soo in muxuu ahaa la fahansiiye maaha.
waxaad samaysaa ma maqlaysaa inaad waxaad tidhaahdaa copy linkiga iyo ii taabta ku dhe dadka u wada taabta copy linkiga iyo adreska u taabta in lagu saaray baa laga yaabaa report xalay.
Haa, waa laga yaabaa ribood inay saareen. Dee ha saaraan, mid kaleba waan furan.
Horta dadkan riboodka dadka saaraya caabiyo maxay u saarayaan inaadeer?
Maayaha deganay deganay inaadeer shaashada garaac, deganay shaashada garaac inaadeer qaali.
Iskama kaa celin karaan. Markay iska kaa celin kari waayaan ama wuu caytamayaa qofku ama waynu wax kala raadiyaa. Marka waxaa dhimaya hadalkanaad ku leedahay.
Shaashada ii garaaca inaadeer, shaashada qoladaa hoose shaashada ii garaaca inaadeer. Inantaa Safiyana koobilikiga iyo adariska u taabta un dhowr jeer intaa awoodaanba u taabta.
Maxaa noo soo qabatay shaashadan wadanay boqorada?
Walla inaadeer, maanaa kusoo qabtay mise caabi baa kusoo qabtay talo?
Baso.
Aade
Muuji walaal.
la soo qabtay.
Shaashada lama garaacayaba, hal qof ma garaacayo.
Waa idin salaamaya dhammaantiin waayo xagga hoosaan idiin jooga.
Shaashada garaaca deganay, shaashada noo garaac inaadeer, waa adiga xagga hoose jooge, shaashada garaac. Degan baa xagga hoose joogta garaacaysa inaadeer.
Boqorada kugu waan idin dhammaantiin.
Inaadeer Kawsaray, waan kuu wanaagsana, warka soo daa.
Wallaahi alxamdulilah.
Wallaahi annaguna waan kuu wanaagsana inaadeer macaanay, nimcaan ku jirnaayo, nimcooyinkaasaa la jaqaya. Maxaad wax wara cusub haysaan? Waa Safiya, warka keena dee, idinkaa siyaasiyiin waaweyne, adiga caabi iyo Muuse iyo
Waxaad iga waxaad maya waxaad iga warantaan inaade waxaad iga warantaa ciidamadan laleeya waa la laynaya, waa maxay waxaa laleeyahay xalina qof baa la dilay, waa maxay sheekadaasi ma dhab ah?
Xaggaa lagu laaya caabiyow?
Xaggan bariga xigta shalay qaar yararoo lahaa lacagta naloo kordhiyay ayaa lagu leeyay waa la dilay haddana.
Ma kuwii shalay ciidankii shalay hadlayey?
Oo yaa dilay, yaa dilay?
Kawsaray aan kusoo qabtay shaashada, Kawsaray walaal aan kusoo qabtay, intaad degto iisoo garaac.
Yaa soo kara dadka warkaa hayo soo kara dadka warkaa hayo soo kara.
Haye walaalaha.
Wallaahi warkaa ma hayne.
Caabiyow, anagu wax la dilay maanaan maqalin adeer, maxaa qaldan? Waarba shaashada noo garaacade. Horta ummadan ma ummad waalan ba?
Inaadan been iyo run waxay tahay mooyaane qolalkoo dhan buu saarnaa xalay gelikii dambe baa laga hadlaya, laakiin daanu waan caddayn kara waxaase waxaadan xaqiiqadeeda hayna sheegin. Marka waxaase iminkaan xasuustay ninka adiga waddankii joogay.
Aabi ama ninkii lalahaa waa Jibriil, ma ninkii Jibriil Abakar ba yaa lalahaa biciidaa dishay?
Haa, waa kuwa hadlaya buu ka mid yahay dee kuwii shalay hadlaya.
Dee wuu jiraa, wuu jiraa ninkaas, wuu jiraa inaadeer, ninkaas waa la dilay, qolalkiina ninkii dilay joogaa.
Kuwii hore maaha, waa mid shalaya. Waa mid shalaya, shalay shan bay maraysaa habar haa shan meelahaas ayay marayaanba iminka
Shalayna inaadeer waa taasa dambe inaadeer inaadeer waxaas soo gardarro maaha.
Oo habara washa yaala iyo shanta maraya caabiyow, mawaali baa wax ka jira?
Maad ogeyn miyaa
Dee waxa layse ceeryaantii baa layse dee.
Yaa.
Ba aarsi bay u dhaqaaqay ma nimankii.
Habar jeclaa lagu dilay inaadeer qaali.
Mrs.
Maaha habar jeclana waa lagu
Kaaway soo hadal.
Anu
Inaad habar jeclada waa lagu kabaynaya, habar jeclada waa dhaga culus, waxna iskama difaaci karto, waxna ha waa la saaraya, waxay dileen ma jiraan oo iska yaray.
Walle
Laakiin dee qaar baa faan ka dhiganaya inta halkan soo fadhiistaan, waxba kama jiraan.
inaadeer waxa
Hal nin weeyaano, nin weeyaano ninkaana, nin weeyaano ninkaana xitaa caddayn looma hayo.
inaadeer waxa laygu waxa laygu inankii Jibriil Abakor biciidaa dishay anaaba qol.
May maqlaysaa? Nin weeyaan keliya oo ninkaasna la yidhi isagoo shaqo ku jira bay xabadi ku dhacday.
Haa,
Ciddii dilaysana ninunbaa loo tuhmay oo laleeyahay waa biciide, laakiin wax cad laguma hayo. Laakiin meel baa laga soo toogtay ninkaana.
wada inaadeer muxuu la cararay oo u cararay kii bicida baran buu joogaa soomaan maqal inaadeer ninkaasi baran buu joogaa biciidiyo wuxuu yahay iyo wuxuu dee Habar Yoonis yahay baa la soo cadeeyo.
Laleeyahay waa biciide, laakiin waxa
Wareedhe, ba soo dhawaada. Arrinka anigu maanigaa maqlayba Muuq Libaax baa
Salaamu calaykum.
Waxay
jooga, ninkaasaa ciidan,
Weliba boqorada caabi baan u soo
waxay habara washa warkiisa.
ninkaasaa ciidane, bal ninkaa waraysta Muuq Libaax niyow.
kore, weliba boqorada muud kala galan adeerban. Dadkoo dhan maha, weliba Subeer weli Sacad Muuse oo dhan maha, waa reerka reer Jibriil Abokor uunbaa la taagsanaya.
Bal waxaan idin weydiiyey habara washa warkiisa noqonaya tahay maaha.
Waa ninku waa Jibriil Abakor inaadeer, waa Jibriil Abakor. Suga bal degan baa inoo sheegaysa.
Unaada dadku iskuma jiraan, Sacad Muuse oo dhan dusha iska saaran, Sacad Muuse oo dhan lama wada dilayay. Reerka reer Jibriil Abokor unba xabadda la dhacaysa, raggoodii unba xabadda la dhacay bes. Nin kasta dhintaa la dilaaba Jibriil Abokor.
Marka xabaddu ayaga miyay
Anigu waxaan yaabanahay, bal suganaan deganay may
Geesiyada weeyaan.
ballasatay? Dee in adeertoodii baa dhammaatay, waa dadkoodii dhammaatay.
degan, baliikaadiya inaade.
Maya, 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 ninka geesiga xabadda ku dhacda.
Anigu waxaan rabaa baliikaadiya inaan anigu waxaan rabaa bal qof meesha joogo inooga warbixiya dadka la leeyahay rasaas baa ku dhacday oo way dhintay. Waa maxay sababta ujeedadani u dhacaysaa? Weyn ciidamadu ka soo warramaan oo waxaan kuuli la keeno falkii, taasaynu u baahannahay.
Boqorada afar bay maraysaa xaggan xaggan laga dilay.
In adeer Muuq Libaax baa ciidanka, bal meesha wuxuu warka ayaa isagaa jooga meeshii xaggane la odhan jiray baashiya. Bal wey waar Muuq Libaaxow, warkaa maxaad ka haysaa in adeer? Bal soo dhawow.
Inaadeen waad isalaamay.
Waa kaa qaadna nimankan lale waa la laayay. In adeer, maxaa laynaya Muuq Libaaxow?
Inaadeer saaka miyii baan u baxay, haddaan ka soo galo warkaaba ma hayaba, Ilaahay googi. Markii aynu leef ka degay meel miyuu baxay oo gaari raaca kowdhe.
Wal ha Sax.
Ceef weyn baa jooga, warkaa wallaanu hayn iyo bille ee warka iga dabageeyaba.
Warku walaa baryahan buu jiray, dee baryahan buu
Ha
Deganay, suga suga deganay, warka saad u ogtahay adi
jiro, walba nin baa la dilay.
Ma war maanta dhacayba mise waa kii hore?
maqashay noo sheeg inaadeer.
Midda kale boqorada ayaad maad soo baari doontaa, raggooda iskuma jiraan. Sacad Muuse oo dhan xitaa maha, waa reerka reer Sacad Muuse Jibriil Abokor reerka.
Walaalay horta warka kii hore inankii maalintii hore Ceergaba ku dhintay.
Inaad sugo, anaa muuqliba may maqlaysaa?
Xagal bilaa in adeer, waa calaykum asalaam,
Inaadan anaa kuu sheegi, anaa kuu
Laa inaad anaa ku maqlay.
soo fuul xagga sare.
sheegi, ha anaa kuu sheegay.
Dadku iyaguna way aaminsan yihiin hadda ma diirayaanba.
Kii hore wayna ogeyn, ha kii hore wayna ogeyn in adeer maxaa la, laakiin shalato inama hadlay, ma xasuusataa lahaa oo lahaa madaxweyne lacagtii aad noogu ballan qaaday noo soo dir, ma xasuusataa?
Haa haa haa, hey, waa runtiisa, haa.
Dee inamadii qaar ka mida ayaa qolalka qaar saaran oo xalayba la sheegay laleeyahay waa la dilay.
Haye.
Marka anigu waan fahmi waa sheekada meesha ku jirta inaade.
Soo dhawow xagal bilaa.
Bal marka waxaase qof waddankii jooga weydiiya, ilaa maanta kama hadal, ma ogtahay? Anigu waxaase waxaad hubina ka hadlay.
Oo wax qarsoonba mayagaa waxaasoo kuwa meel kasta yaala.
War walaalow.
Waareedhe, anigu maan maqal caabiyow. Inamadaa shalay hadlayeyna in adeer waa arkayaye, kii yaraaye ka yara gaaban iyo laba inanoo dhaadheer oo mid yara cas yahay, ma kuwaasaa talo?
Kuwa qolalka le dadka ku wada jira saarana eega karaamaha le timaha yar bulbushaale baa ayaan maraynay leedahay waa la dilay.
Haye
Marka ma xalay baa la dilay?
haye.
Xalay miyaa?
Marka maxalay baa to
Saasaa la leeyahay, laakiin de anigu ma hubo, caddayntiina ma haya in adeere. Bal idinkaa waddankii jooga ogaada.
lambar baan garaacayaa, lambar baan garaacayaa, waa inaad igu soo noqonayso.
Oo markaa yaa dilay baa la yidhi? Naadegana yaa dilay baa la yidhi? Lagu yaa ma la xaqiijiyey warkaa?
Walaa waxaa la leeyahay ciidankaa dadka ay wada joogaan baa dilay. Midda kale walaal waaba shan mise lix way ka badan tahay walaasha. Midda kale waa in dhaweyd.
Naade haaye, ciidanku meel markuu iskugu tago way isdilaan.
Haya, waxa la hubo miyaa mise waa wax iska dee iska hadal hadala wey?
Besinka walaal ma wax qarsoon bas. Anu inamadaa shalay hadlaya eeg ma huma, laakiin walaa afar hore waan hubaa. Afar nima afar hore waan hubaa ciidankan.
Kuwii hore waa la hubaa, eeg dhegaysta. Ha, may maqlaysaa?
Dee afar ma kuwii dagaalada ku dhintay baad tirsanaysaan in adeer imika?
Saddexdii maya, sug inaadeer,
Ma raggii dagaalka ku dhintay?
Maya maya baan ku yidhi dadka caadiga ee meesha jooga meedaa ku qarsoon.
maya u kaade boqoraday, boqoradii may maqlaysaa? Inaan isug deganay, inaan waa ka isagoo shaqaynaya laysku qabsaday ee aa laleeyahay biciida, nin biciidaabaa dilay, wax laleeyahay marba wax laleeyahay mid waa kaa.
Ah, haa in adeer.
Labana iyagoo xeryadooda jooga baa qolo kala soo weeraray. Marka waa la isdilay, qoryaha ka qaata bay isidhaahdeen, iyana midna way dileen, midna way dhaawaceen, iyagana labaa laga dilay.
Waa saddex soo maaha halkaasi? Soo saddex maaha? Marka kuwa imika la ii sheegaya kuwa shalay
Jiidaha ka soo baxanaar waxaas inay dhacayaan waa la ogaa.
Inaadeer heedhe, anuu raggan aan ogaadee, raggan goormay madheen aad sheegaysaan? Raggii ciidanka isku leynayay baan ogaadee inaadeer
Boqorada, inaadeer, raggan markaan anagu lahayn jiida ka soo baxa, ka soo baxa, waxaad moodaysa xumaan. Waxaan bar ilaalaysi weeyaan habara walla ma kala jeclo degan, waxayna u odhan Jibriil Abakor.
Anigu waan fahmi kari lahay waxaasi, waxaan ilaa ruuxan hubsadaan isiri moogtahay, bal markaa qof waddanka joogaan anigu u baahana waxaan xaqiiqadeeda noo sheega.
Haya, nimankan hadlay oo dhami, nimanka dhanba mahabara walba saddexdan saddex inan bay saddexda mahabara walbay haayeen.
Haa inaadeer, haa, anaa garanaya inamadaas.
May baa la yidhi ma saddexduba?
Saddexduba inan Ciise Muuse ahaa, labana Jibriil Abakor bay ahaa.
Horta midka Ciise Muusaan anigu garanayaa, midka inanba horta Ciise Muuse, laakiin de ma garanayo kuwa kale inay dhammaantood wada ahaayeen.
marka iyaga.
Inaadeer, raggan iminkana Jibriil Abakor keliya maaha kala waa la
Aniga waxaad ii sheegtaan heedhe, goortu waa xillima inaadeer? Ma shalay baa mise xalayto mise raggii hore ciidanka ku dhintay baa ii tirinaysaa? Horta anigu idinma fahmin
Maxaa
naa boqorada horta
kowdha.
raggii ciidanka tiriskiisa nagu wata?
dhegaysa inaadeer.
Na waa wiigan intan bishan bilaabantay, maaragtay, sanadkan cusub bilowgiisii horraantiisii waxaa weeyaan maanta la dilay, beraha la dilay, caawa la dilay, oo saas uun.
Dhegayso daba deg boqorada, ninka iminka inanka Ciise Muse iyo laba Jibriil Abakora shalay la dilay, maalin hore inan Jibriil Abakora la dilay, mid Ciise Muse oo kale dhaawaca waa la sheegayaa. Waxaan ku iri wiilasha dee way badan yihiin, habar wala kala qaadqaad mamale, Jibriil Abakor ha u badnaadaan, ilaa ciidanka ninkii u badan unbay xabaddu ku dhacaysaa. Waxaa la rabaa in igada aydu dhashay iyagaa meesha fadhiyo oo ka soo bixi waaye. Jilicsan foqol jilicsan.
Walaal heedhe, eeg eeg, haaye, waa la isfahmaa. Anigu barorta waxi fahansiiyo inamadan shalayta hadlayey, ma xalay baa la dilay? Ka la dilay markaa ma mid quraa ma labaa la dilay? Raggan aad ii tirinaysaane hore waa raggii adigu dagaalka ku dhintay un weeye.
Maya, waa saddex inaadeer, waa
Ragga hore aa ii tirinaysaan dee abar.
Dagaalkii maaha boqoradda, inaad dagaal bayaa galay imka ama dagaal baa laga sheekeynaya?
ma aha.
Na
Naa waa shalay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, anaa idiin sheegi.
maxaa dagaal keenay? Na waa maalmo dhoweyd intan dagaalba ma dhicin.
Inanka deganay degina inaadeer, inankii doraatii ka horreysay 3 4 casho ka hor bay ahayd inankii dhintay, soo maaha? Inankaas
Habeennimadkii dambena waa tii nin la dilay, nin Habar Yunisaaba u xidhanay.
Kowdhe.
Habareel suma xidhna inaadeer, ood khalka soo deganay,
Marka inaad
Ma kii Ceeri Gaaba lagu dilayba?
ninkii dilay wuu baxay baran
Ha, cidina uma xidhne, iska hadal, may maqlay.
Ceeri Gaaba dee kaa waxaa la yidhi
ninkii
Habeenkii dambe
xabadda isagaaba isku qarxiyey.
dilay baran buu joogaayo, aamus.
Kaa Ceeri Gaaba lagu dilay dee isagaaba xabadda isku qarxiyaa la yidhi.
Ninkii baran
Ninkaas
isagaa isku
walaa cidna
wuxuu xabadda isku
qarxiyaya,
xabad iskuma qarxiso walaale.
qarxiyey iyo inuu iska dhintay dee lama garanayo, cid dishaba lama garanayo ninkaasi.
Dayaa dilay? Kuwa la jooguma dilaya, maxaa qaldan?
iska dhintaya.
Saw kii yara ka saw ma sheegaysid ka yara dhuuban xagal bilaay, saw ka yara dhuuban ma?
Dee walaal qofku mawd buu leeyahay oo Ilaahay maalin buu horta qof walba u qoray, ma fahantay? Maalin buu dhimanayaa, laakiin qofkii dhintaba haddaynu nidhaahno borobagaando u saarno wixii had inagoon hubin, dee horta wax walba inaan iska hubsanaa fiicanaade.
Naa iskamu dhiman adeero, ninka toos baa loo dilay nink. Naa bal dhegayso adiga, dhegayso xagale xagalay, dhegayso in adeer, waan hubaaye ninkan ninkii dilay wuu carray, baran buuna joogaa, waana nin Isaaqoo la garanayo, ma fahanteen?
Walaa rag baa u xidhan badda.
In muuq libaaxna wuu ogyahay taas, dadkuna way wada ogyihin. Dee dadku dad wada dhashay weeye, dad isog weeye, ma nihin dee dad meelo kale isaga yimide. In wada dhalatay oo iswada garanayso maanta inteena meesha saarata iswareysano, awayaasheen baa isyaqaana ama adeeradeen baa isyaqaana. Dee dad waxaanu gogol ku wada fadhiya Somaliland maha dal dee kala baahsan, ma fahanteen? Ninkan waa la dilay, ninka dilayna baran buu joogaa, taasna waa la wadagay. Saddexda ninee kalena sheekadu waa xalay.
Waa kee? Ma kii yaraa naama kii yaraa naqnaa ciyaalka ahaa baad sheegaysaan walaal? Marka wixii fahansiiya bal anigoo
Maya, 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 waa inaan askari oo sarkaal, inan weyn weeyaan, ninkan waa nin weyn.
Waa ninkii Ceerigaaba
Saddexdaana boqorada
Naa boqoradii waa kii Ceergaaba lagu dilay dee.
farigiisa dee lagu dilay weeyaan boqoradda. Haa, ninkii Ceerigaabo
Ayaantii shalay
qofba mar hadal inaadeero.
ninkaas dee anugu niman ka hadlaya baan arkayo reer Ceerigaabaha waxay dhaheen, waxay idhaahdeen ninkaa wax dilay lama garanayo, wado waa ti lalahaa niman baa u xidhan, laakiin dee wixii dilay lama garanayo, isaga xabadi ku qaraxday.
Maa ree Ceergaabaha waraysan adeer, ree Ceergaabaha waraysan qaali dumare. Sheekada waa la ogyahay, waana sheeko cad. Talabaysaa waxaanan anigu hubin hadda boqoradii aanan ku dambaabi karin. Saddexdaa wiil warkooda wuu soo duulay, laakiin meydkooda maan arag anigu.
Inaadeer, xalay waxa la dilay ma mid quraa kooba dhaha mise wuu ka badan yahay markaa?
Anigu kuwan xalay TikToka waa la wareejinaya, laakiin wixii xaqiijiya maan arag.
Walaal Caabi, mid baa la wadwadaaba guula la leeyahay waa la dilay boqoraday.
Laakiin kuwii hore inay yaroo dhalinyaro soo lama dilin maalinimadkii lama odhan inay yaro Ciise mase inay yaro Habar Jeclaa u xidhaan. Haddana habeennimadkii baa la haddana habeenkii ku xigay baa nin kale la dilay, inay yaro isna silan reerkii una oo Jibraa Bakuur iyo Habar Yunis Cali jiray.
Marka maxaa ayaga waxa hadee horta toodii baa dhammaatay walaalo. Qofka haddii tiisu dhammaato deganay wuu dhimanayaa walaalo.
Waa
Ragguna hadday meel wada joogaan intaa way isku baxayaanoo iyagooda ciidankaaba gacan iskaga dhacaysa inaade. Iminka halkaa ciidan beeleed inta fadhida inta nina ku kala dhimatay timahaa ka badan inaade.
Laakiin dee wiig gudihii shan nin baa dhintay. Dee wallaahi walaal kole waa hadal yara adag.
In adeer
Oo hadda suufiye meesha maarata la dhaho Qorilugud.
isku dhiman jiree.
Sow nimanka soolomooda uma badnaa.
Haa, inaad waanigii ogaa Qorilugud iyo Kalshaalaba imise nin baa isku dhimatay.
Habeen quraba afar nin ay iska dileen wallaahi bilahi. Markaa dadku hadday isu tagaan dee way isdilaan. Ilaahay baan ku dhaartay habeen quraba afar nin lagu dilay.
Waan ogaa inaadeer taa waan ogaa, taa waan ogaa, taa waan ogaa.
Laba reer daahira iyo
Qorilugud
Haa, inaad hala
waxay isdileen laba
waan ogaa inaadeer.
isdilay, hala isdilay, waxaan anaga reer keliya un la beegsanay, maxaa la dhahaa?
soolomadowga. Markaa dadku dee hadday isu yimaado inaad way isdilayaan moogta.
Aan ragga kaleba ciduu taabanayn.
Ma inaadeer Qorilugud waa la isku dilay, rag habar walaa ku dhintay oon anigu garanayo.
Dee qoodhu ma heshiiyaanba inaadeer, mayagaa ragga qoodhi marka horeba qoodhu ma heshiiso sooma.
Haa, wiil aan ilmaadeernahay baa ku dhintay oo annagu aan dad isku xigno, waan ogay xabad baa rag ku kala qaraxday.
Ma heshiiyaana, taa waan ogay, laakiin in adeer boqoradda waxa shaki keenaya
Laakiin hadda in adeertay waa
Waxa khalada waxa reerka tilmaamay
hal mar un reerun hala dilo.
waa tilmaam
boqorada ee lagu leynayo dee horta. Taasaa yara adag, laakiin raggu wuu istilaa mar walba, sooma?
Hmm.
aan hadda liqi maaha in adeer liqi kara maaha.
Haa, rag wuu isdilaa.
Arrin aad u adag weeyaan.
Laakiin waxaan la qaadan karaynin inuu rag
Xataa Kalshaale wiil Jibriil
Waxa nin lagu dilay aan cid kala dilin iyagu dhexdooda iska dilay.
isku dilaa inaadeen.
Wallaahi bilahi inay timahaaga u dhowan ilaah bay igu og. Way isku xanaaqayaan hal
Waa waan ogaa in adeer
Dee waa wax
mar
Kalshaale waa adigii ogaa.
inoo kala fogfog kuwaasi.
markaasay isdilayaan.
Qorilugud waa adigii ogaa. Qoryo in adeer raggu markuu ciidan habeennimo ay ku jiraan dee imise isku qarxiyo iyagoo gaadmaa.
Midda kale, intii horeba way wada joogeene boqoradda, waxa anaga shakina gelisay intii horeba way wada joogeene, cidna ismay dilayn. Markay dowladda cusubtay maxaa dadka laynaya un ee reer keliya un loo ataagsanaya?
Na Hargeysa kuwii lagu dilay basoo lama dilin in adeer. Kuwii Hargeysa lagu dilay basoo laguma dilin. Inta inankii la dilay inantiina looma yeedhin.
Kuwa kiiskood maxkamadda ku jiraabe.
Ma in adeer dhiig horta islaamaba qarsoomee qofkii qof bini'aadan oo isagu waxaan kuri jiid u joogo dad difaacayo xaqdarro ku dilaana uu soo bixiyey. Ninkii horena ninkii dilay wuxuu joogaa Badhan oo waa la garanaya, waa nin biciidaa. Kuwan kalena way iska soo bixi doonaan insha Allah.
Ma ninkii wax dilay baa biciidaha markaa?
Keebaa biciida dilay walaa?
Ma ninka wax dilay baa biciidaha mise kala dilay baa biciidaha?
Maya, kii wax dilay baa biciida oo baxsaday oo galay Badhan. Ninka la dilayna waa Jibriil Abubakar.
May waxa weeyaan dadku meesha isugu yimaadaan soo maad arag, dadku way
Waa reer xareed inaadeer.
Xitaa iminkan inankii inantii la iswadaa, inankii inantii kiiskoodu wuxuu ku jiraa dee meydkii waa la aaso, waa la qalayo, dad la qalay bay haayeen, kiiskoodu maxkamaddu ku jira.
safdhaafayaan waxyaabo kale.
Ninkaasna waa Jibra. Anigu waxaan yaabay waxaan reerka keliya loo ataagsanaya.
Waxaas laa waxbaad ka baayaysaa markan soo galay. Horta waxaas laa waxbaad ka baayaysaa, laakiin waxbaa nin baa nin dilay waxaas wallahi oblatra imika waawan xanaaqayba waawan nacayba wadankii.
Ku bilaabay Maxamed
Waayo inaad
May hanicin
boqoraday.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku run baan ku sheegay inaad le imika waxaas laa waxbaad ka baayaysaa dadka, laakiin mid baa halkan lagu dilay, mid baa biciidin dilay, mid baa sidaa wixii maaha inaad le eg waxaas
Somaliland ha ka niyad jabina iimaankiina Somaliland iyo hoos u dhicin, iyo hoos u dhicin.
Warma wadkaad ka cararaysaa Maxamedow?
inaad
Inaadeer waa la dhimanaya, wadka miyaa laga cararaya inaad?
ilaa mee wadka ka calmay anaabaa soo dagaalamay kitaabka qur-aanka wallahi
Maxamedow, ha nicin, ha nicin
Ciidaan ku geynaynaa
wallahi
Somaliland waa islaanta
weliba Maxamedow,
wallahi
hore, ha nicin, ha nicin.
ciidaan ku geynaynaa.
ilaahay weli ilaahay waa taqaanaa ilaahay weli anoo
Boqoradda may maqashaa?
Ee.
maanta anoo 16 jir ayaan anigu aan baxay inaad ilaa anoo 16 jir ayaan Sheekh Ibraahim anoo
Wala arrinkaa kor inooga saara wixii jiraaba dee oo imaanaya waa la arkaya.
Maya, kor waa looga baxaa.
anoo sheekhu ilaa waan baxay aslan baan noqday andhowlati maalinta ugu horeysay ayaan xusuustaa inaad
Wama inaad arrinta meesha taalla dee tol iyo bixitaan iyo bixitaan meel rag iskugu tago xabad qaatay colaad la tegey inaadeer way ku kala qarxaysaa, way ku kala dhacaysaa. Intii kii saacadiisu dhammaatana meesha uu ka baxayaa wax saa u sii weyn maaha inaadeer de.
Maxay hal reer ugu qarxaysaa?
Dee geeyada
Hal
ma inaad
inaadeer qaali
reer maxay ugu qarxaysaa inaadeer
meeshii maamul iyo
waan ognahay
haddii aanay
dowlad ma jirto ma
Waxba inaan buunbuuninin, dad baa dhag wax ku qaado imika baraha bulshada saa ugu
taase mid iyo laba toona maaha, waxan waa darsi. Ah,
Annaga imika
maamul iyo dowlad meeshii
faafinaya.
jiidaa
waanay jirin
Waxba inaan sii buunbuunin.
Qorlugud horta bal inaadeer muud kala yar kala gala jiidaa Qorlugud
haddii qabiil
walaa inaan kan muud saar boqoradnahay.
haw jiidaa Qorlugud imika inteeyo qofaa laga soo sido isdilay, imisaa ku dhintaan tiriyo xadad lahayn.
Haye, anagu su-aal keliyan ku weydiinayaa geeyo, intaaba raggu wada joogo wax imika la geeyo walaa muud saar balde iyo wax cusub toona maaha.
kaama sharafa mise waa wax wanaagsan maad ku hadlaysa adigu.
Eeg, anigu taarget keliya waxaan leenahay.
Anu waxaan hubaa meel colaad la galay oo dagaal la isku abaabulay oo hub la qaatay, ama Habar Jecla haato, ama Habar Awal haato, ama Garxajis haato, ama Arab haato, ama Yub haate, inaadan meel qoodha iskugu tagtay kuma heshiiso.
Dee i dhegeyso, colaadna eeg, colaadna waa colaad. I dhegeyso inaadeer. Dee i dhegeyso, anagu qoodha waxa ma waanu fahansannahay oo dee rag qoodha maanta ugu horreysa manay labada walaalahan guri keliya wada joogi karinay.
Oo markaa reer galbeedka iyo qoora maaha miyaa talow? Maxaa waxay tumaraha?
War doqon doqon dhalay baa tan neefee fadhi meeshaada maxaaraan maxaaraan ka dhalay. Raggaygu waa kuwa jiida ku wada dhimanaya neef iyo adna
Waryaa,
Warablaa ka xanaajin.
waa adiga TikTok ka warramay, hablaha yar uga
waryaa,
Na wiilka caayin degana inaadeer.
warramaya.
Wax muu odhan
Meena caskala janjeero la eeg.
inaadeer degana arrintaa kor uga arrintaas waa
maya, ayadaabu eeg, ayadaabu la
Eeg eeg
arrin waa
hadlaya deganaye, deganaye,
idinkuma jiro.
De hayaan
bartilmaameedsi.
ayadaabu hadalka ku tuureen.
dee maya, eeg, hadal baan wataa yuuna iga soo dhexgelinaan dhamaysto inantaas hadal haysan.
Nimankana niman reer xareed gaanaad weeyaan inaadeer. Niman godobtooduna dhulka gasho maaha.
Aniga inantaasi doonaya inuu jambalna kala dhex dhigo nanakan waa qaracniyo.
Wallaahi maya, adigu ku eeg, adigu kuleeyahay, aduu hadalka ku waday degan si khaldan bay u fahantay hadalka adigu, laakiin hadalka
iyada si kale, laakiin maaragtay isaguba daanu anigu foosto igu soo tuurayay garacsana.
Geeyadu ku leexinaya, geeyadu ku leexinaya hadalka.
Dee maya, inaadeer anugu haa anna waxaan ku lahaa mataqaana adaan kula haystay.
Maya, geeyada iguma soo tuuray, iguma soo leexinay, degan baan u seexayay moogtahay dadku.
Wuxuu yidhi Haddaad qoorta
Hadda dhex cararin u kaadin adeer adigu meel dhow.
War bala kalaamusa dee, aan idin kala dhegaysani. Horta eega habara washani, habara washan malaynayo.
Halkan buu soo wada
Barwada ba ka sheekeeya, barwada maxaa jira? Qof awoo mar hadal balan is dhegaysano.
Naa waa caadi, degan baa ku socotay, ku soco deganay.
Inaadeer qoodha waan fahansano, ragga labada walaalahan guri keliya ku koobnaan karno islaynaya intaaba waan ognay, laakiin anigu keliya waxaan aaminsanahay markii horeba walaa raggan way wada joogeen, dad walaalo oo ceesho milixay wada ahaayeen, dejiyada way ku wada jireen, askarta ciidankana meel kasta waa la geeyaa, maalinba meel baa la geeyaa, kii bari guntiisa joogaa la geenaya galbeed guntiisa, taa waan aaminsanahay. Laakiinse inaada reer keliya un maxaa markay dowladdana timi dhakada looga fula weliba reerka
Dee deganay, anigu waxaan isleeyahay markii hore Muuse Bixi qoladaa ku yidhi war xagga hore soo fadhiis, xagga soka soo fadhiis. Iminkay furinta hore tageen, furinta hore iminka tageen baan u malaynayaayo dagaal hooseynu kula jirnaa, qolyaha iska soo horjeednay baan u malaynaya. Markii hore waa sokayseen baan u malaynaya, meel sokaa fadhiday.
Wallaahi boqoradda.
Xataa idinka dabageeyo.
Way ii tuubaraaca soo tuubaraac caadiya.
Meesha ugu horeysa
Waxaa jirta mataqaanaa dagaalka marka lagu jiro.
Halkan fadhinay ilaahayna ogi muddiisana way ogtayey, aniga ay hiidka hay gaadhsiinayay.
Naga daaya arrintan.
Ma hiidkuyu ku gaadhin degana, hiidkuyu
Dee maya.
Ugu horreeya fadhiya.
Qof og waxaan og horta noo soo war dadka hoose waa dad wax ogtiisa soo
Anaa idinka dabageynaya bay suga idin sheegayaba.
Meesha Muuse.
Baryar suga, inagaasay naga dabageynaya, bal suga. War ku soco.
Ma horta inaad mid
Yaa wax naga daba geynaya?
Inta idinka dabageynaya.
Haa, waxa weeyaan horta mid baa jirta, horta laba siyaaboodba dadku way isku dili karaan, ma gartay? Horta rag waa rag qoodha, horta mid waa mid oo iyadoo ragga qoodhi markay meel isugu yimaadaan laba isku xanaaqay oo isku car ma garanaysa burburi waa isdili karaan, taas waa caadi, waa cadho kacday baa la odhan karaa. Laakiin mid kalena iyaduna way jirtaa oo ta kalena waxa weeyaan dagaalka marka lagu jiro soo maad arag xagga dambe mare ma garanaysaa, xagga dambe mare Israa markay xaaladdu xumaato oo kala carar oo kale soo maad arag rag baa jira imika la sameeyey oo madda weligeed buu jirtayba oo qofku markuu Israa dabada jeedi soo maad arag dagaal markay xaaladdu xumaato ka fuligaadii.
Hiil qaranay inaadan xagga sare kaalay, hiil qaranay.
Haa, ninka fuliga oo halkaas tuuta laga calaamadiyaa, ma garata? Marka raggu siyaabo badan bay ku dhintaan, ma garatay?
Waxbaad ka warramaysaa mise waad ka sheekeyntaa?
Yeah.
Waxay nin baa sii jeestay iyo nin baa soo jeestay iyo nin baa
War heedhe, war
Ragga kuwa Israa ma garanaysaa xagga dambe ka cararna ma ogtahay?
Dagaaladii waxay soo dhaceen waxaan doonaynaa in sheeko meesha looma baahnee, naga daayo waxaan.
Rag baa xagga dambe joogo laynaya.
Anigu ninkan ma fahmayo shafkiisii sii jeedkiisa soo jeedkiisii ka warramaya markaa noloshaas.
Ma hiidkaa ku gaadhsiisan degan adiga hiidkaas ka yara gaadhaya.
Dee ma hiidka ma aha.
Adiguna adigu emotional baa tahay.
Hiil qaranay inaadan wacalaykum assalaam, xagga sare soo kor inaadeer.
Emotional baa Deganay adigu emotional baa tahay, ma garatay?
War heedha iminka adigu maxaad nagu soo kordhisay? Rag maxay u dagaalamaan baa ti laba qaab mise saddex qaab?
Maya, sida lagu dilaan idin sheegaya, maya, sida qofku say dagaalaman maaha. Raggan dhimanaya laba siyaabood buu dhiman karaa, maya, saddex siyaabood buu dhiman karaa. Midi waa kow oo dadkii cadowga hayay isleeyeen baa ma garanaysa ay xabadii laba nin marka hore meesha dhimasho u tegay. Midna waa midoo laba ninoo isku anigu weliba taa anigu waxaan ka hadlayaa dadkan iyagu dee isku meesha jooga isku ciidanka haddana dhimanaya.
Iyo dadka xagga hoose joogow marka soo kora, adiga naga daaya hadalka.
Sax.
Haa.
Ma soo kora dadka xagga hoose joogan jeedaa.
Marka inaadeer su'aal.
Haa, dadka meesha jooga dee dadka meesha wada jooga isku askarta iyagu eeg.
Adigu markaad sii jeesatay markaa shafkaad sii jeesatay mise waad soo jeesatay?
Ma waa soo jeedaay, waa soo jeedaay.
Maxaad sii jeesatay kasta hablaha ru warramaya?
Tan anaga xishooda ina daranta walaal, nin weyn boo
War waad edeb daranta anaga ragga
anaga odhanaysa
Dee inaadeer quruxay ninka ka xishood.
soo jeesteen.
Boqoradda dee la hadla inaad haa inantu ma fahmayso waxba.
Dee boqorada wuxuu kuleeyahay maa taqaanaa way sii jeesteen iyo way soo jeesteen, waxaas mayna qabataa inaadeer.
Wax lagu sheekeeyo maayo, dee nin weyn baa tahay, xisho
Maya, qaabka dagaalamuu ka sheekaynaya inaadeer iminka ma qaabka dagaalka loo galaad nooga sheekaynaysa
Dee mee sheekadii baan wadaa boqoradda ma waqti kolba way isku soo tuurayaan iyagii bay qulbayaba.
Dee wax caadi ku sheekee dheen, waxaa ma dhegeysan karaan.
Haye, bal muud gal inaadeer aan dhegaysane Deganay.
Haa. Mee waxaan ku uri boqoraday raggu saddex siyaabood bay u dagaalami karaan oo waxaan ku uri meesha marka horeba dagaal bay tagnoo cadowga oo eesayaan bay dee say ugu dhintaan bay ku dhiman karaan.
Sax.
Tan labaadna waxa weeyaan ma garanaysaayey in waa dadkan markay isku gruubka yihiin ama isku ciidanka yihiin la leeyahay ma garanaysaay way dhinteen, dee laba ninoo isku ma garanaysaay saxaaba waa isku xanaaqi karaa siyaabo kastaba ma garanaysaay ha isku xanaaqaane.
Sax.
Way isdili karaan iyaguna.
Ta saddexaadna waxa weeyaan
Imika jidda ka hagta soo
waa balgal murmiyo warnin waxa meeshan ariyaha
Muudgal Maxamedow balaa naga jirin inaadeer, waxbaa naloo wadaa, muudgal inaadeer.
Haa, ta saddexaadna waxa weeyaan kuwa fulaya baa jira baan idhi oo dabada jeediya markuu dagaalku magaranaysaa dhaco oo isla yaaca, dabeetana kuwa magaranaysaa nin baa ciidanka qarankaa baa loo diraa xagga dambe istaaga, ninkii uu ku arkaba magaranaysa inuu fiishtaamayaba dhibi baa dabada loo qabta isagana.
Waa la dilaa.
Aad iyo aad. Markaa deganay de inaad intaas baan ka hadlayay, wax maani ma jiraan, bal hadal adigu.
Maya, waa caadi inta walba dagaalo dee dhib male.
Waad i
Nina hadal wiiska cadi oo waxaad ku wadaa nimankani xagga dambe sii jeediyana waa la laayay baad ka wadaaye.
Dagaalba muu dhicin haddaan kula ka waran.
Ilaahiisa yaqaanaa.
Horta dagaal ma dhacay meesha.
Maya, maya,
Ninkii waa soo dooranaya.
Yani hadda dagaalba ma socdo.
Dagaalka hadduu imka lagu socdo aan ku idhahdo amar inaan qaado, waxaad oranaysaa hebel baa amar soo bixinay.
Hadalka inaga laabo inaad.
Haddaba siirkooda amar soo bixiyo, anu waa gelaya dagaalka. Lewi wax ka badan baa
Boqoradii meesha inaad ka soo saartana hiil qaran soo saartid walaa.
weliba xabad baa madaxa kala dhacaya wallahi.
Inaadeer Maxamed
Yaad la dhici.
Ninkan waa haystaa isagu idaacad kuma jiraa.
dacayda jooji eeg cay meesha ma taal Maxamedow inaadeer waxba kaa
Ninka masaga adiga kula hadlayo Maxamedow inaade.
Maxamedow inaadeer muudgalde, waan kugu sharafnay meesha inaadeer, halkaa fadhi inaadeer, cayda jooji.
Inankani wuxuu ka wadaa sheekada, inankani sheekada wuxuu ka wadaa yacnihii waxa saddex siyaabood ahayn laysuma dilo. Ag imika dagaal socdaa ma jiro, rag dee soo jeestoo la dilayna ma jiro, rag habara wala jiida markuu dagaalku socday dee iyagoo yaacin la dilayna ma jirto. Ma fahanta? Adigu dhibaato aadan lahayn iyo waxaadan lahayn aad isku dhajiso isku kooleysaana ma wanaagsana, moogta?
Saddexdii siyaabood Midab bay noqon kartaa
Wiilku wuxuu yidhi nin fulaya dagaal iyadoo lagu jiro waa la toogtaa, midoo dabadaa lagaga dhufta, waana runta, nin cararaya waa la dilaya, laakiin Subeer Awal weeye laguma odhan ninkii fulaya.
Oo maxaa loo dilaya qofka waa
Weliba sulfay, adigu xagga cararaya.
Marka inaga fulayga maxay inoogu soo jiidaysaa?
naf lahayn oo biqi karin maxaa loo dilay?
Adigu sifay maxaad reerkiina uga cararaysaa baasha?
Maya, waa la dilaya muxuu inta qoriga laga qaato hadduu su'aalaha isku dhajiyana lagu dhuftaa. Qorada inta laga qaato.
Haye, waxbaan ka hadlayay maxaad la suuroonaysaa?
Waa haddii uu isku dhajiyana lagu dhuftaa.
Suurada ku haysa maxaa la dhahaa?
Deganay, deganay, iga xishood.
Niman maya.
Ninkii furiga xabad baa dabada kaga dhufan jiray. Ilaahay baan ku asla markaan odhan ilaahay baan ku dhaartay.
Ma Boqoraday.
Waa sharci yaalla asla markaan odhan
Degeliyo ina kala weystoonayaan Axmed.
Ma doonanay inta waxaan ka dabageynaya sulfiya ka dabageynaya, suufiya ka dabageynaya, suufiya. Markaa daba saddexdii qodob aan sheegay inaad midun bay noqon kartaa haddii uu dagaal jirin. Dee dhegeysadii horta ku dhamay inaad ku soo dhigayaa haddii aanu dagaal jirin somaad arag.
Haddii uu dagaal jirin ka waran oo meel
Waayo horta isug inaad labadii qodob baan kaa dabagelay, meel xasaasiya baad ka hadashay. Waxaad tiri ma garanaysaa meesha dagaalna ma jiro oo waxa weeyaan dee cadow kaloo layn karaa ma jiro.
Adigu laba kala door, laba inaan soo dayno cadowga inaan soo ilaa gaalsha.
Waa bal ninka dhex cararaya
Waana naga tagorado maanta waan badhaacis waan taago haynaa.
Haa, waxaad tiri inaad meeshii dagaala kama jiro oo waxa weeyaan cadow kaloo dee dilyaana ma jiro. Waar run dee dagaal weyne ma dhicin oo cadowgii iyo huwantii faqashtii balaayadii hadda ismaynan ayaama dagaal ma dhicin weyne. Marka wuxuun bay noo qortaa uun tii aan sheegay ahayd, ma garanaysaa, waa dad isku xanaaqay oo asxaaba oo isku xanaaqay oo baash ama ay kaa qaraxdayba dee ilaa wax ma qarxi karaa, waa mishino gaal baa soo sameeyey.
Maya, sax, adigu iminka Axmedow maa dilin ragga lagumana haysto inaad dadkii dilay u doodana meesha ma taalo inaadeen raggaas waa rag reer iskaalaada iyo reer rag iyo
Ma idinku maxaa reerku qarankooday difaacanayaan ma cidda meesha qaranka taqaana ma dadka meesha joogana wallahi waa walaalaba iyagaa sakiin jecel wallahi waxaana ka sheekinaysaa.
Inaadan dhegayso hortaan midh kuu sheege, inaadan aan midh kuu sheego, inaadan Qorlugud waad ogad wiil iyo aabihii oo salamada waa istoogtay iyagoo jiid ku kala jira meel madow intay arkeen bay isku dhufteen, wiilkana uu dhaawacay, odagina uu dhintay.
Marka eeg Marka eeg sababta la isugu dhufanaya eeg laba bay noqonaysaa. Marka macadownimay isku dileen mise way iskaga fakato cadow bay ismoodeen?
Dagaal ku jiraa way Maya, nimankan ogaan baa loo dilay, nimankan ogaan baa loo dilay, nimankan ogaan baa loo dilay. Inaadeer niman la dilay baa qoryahoodaana inta la dilaa hubkoodii weliba la furtay. Marka arrintan waa arrin dheere.
Waa caadi markaana
Ciidanka qarankeena inagu waynu sheekaysano, dad walaalo ilmaadeer wada dhashadeen wayna inaga wada dhinteen.
Haa, waa caadi inaadeer, waa caadi, waa la iska heshiinaya. Waxaasi wax weyn maaha inaadeer, waa laga heshiinaya, dhibaato malaha inaadeer, kor inooga dhaafiyo.
Heshiinayaana ma jirtee, nimankan maciidda carafay noqdeen, maciidda carafo wanankii la raacinayay bay noqdeen, iskaga soo baxaan jiida.
Dhashii Muusay, dhashii Muusay naga xidh inaadeer, waa la heshiinayaa, waa laga heshiinayaa inaadeer.
Naga soo baxaan jiida Ha ka soo baxaan, ha ka soo baxaan, maxay ka dhex qabanayaan ma wankii ciidda?
Waa dad walaala, waa dad walaala oo waa dad walaale, ka baxa, kor uga baxa, kor uga baxa.
Walaalo ma jiraan. Walaaluhu ma maalin walba mid ba la gowraco weeyaan miyaa? Caqli mala miyaa?
Okay, qolkaadi dhan de meesha qolkaadi dumar qolkaadi.
Waa soo dareeraan, waa soo dareeraan.
Meesha Muuse adeer inaad qaylada joojiya, meeshan rag bay u taallaa arrintan, ragga Subeer Awal bay u taallaa, qaranka iyagaa kala xisaabtamaya raggoodii u shaqaynaya meeshuu aaday.
Dumarku hadday dhex yaacaan soo maad talada ragga waxbaa waashan moogta halkii fiimo
Maanta soo baxaya wax raggu Inagu uma talina dee, ragga iyagaa isu taliya. Meeshana qaran baa yaalla, ma fahantay? Ninkii jiidaa kusii jirayaan isaga u taalla, kii kasoo baxan isaga u taalla, laakiin dee arrintani waxay u taallaa raggaa Subeer Awal iyo muxuu ahatay dowladdaas meesha
Dee haa.
Arrin walaal iyo madaxdooda meel saaraysa dee wixii ka khaldan.
Nimankana niman reer
Oo kaalay Suufiye, markaa idinku eeg ama dhashii Musay Qabiil ahaan baa loo leenayaa ma idinku leedihin, macnaha waa la
Nacnac waxba tari.
Dabcan
Inanka jambalkan
Dee Axmed,
Waxaa lix qof oo iyo shan qof oo la dilayaa, maxaa loo dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Ilaa shalayba may dhacay.
Axmedow.
Haa.
Hadaan kuu dhiibeeye shan nin oo isku
Hablaha sii qodqodi
Toodii baa geli kartaa, ma garateen? Waxaan waa iska toodii baa geli kartaa hadduu qofku Ilaahay xagga Ilaahay ay nafta ka soo dhamaato.
Askari baa tahay dee.
Soo soo toosi.
Anigu sirdoon baan yaan wixiina waa idin xidhina mudga gala hoy waddankiina waa joogtaan.
War sirdoon baad helaysaa, Ilaahay idinkiisa.
Qof waliba saacad buu leeyahay, saacadiisuna dhimanaya ayaa hablaha Ka aamus adigu.
Yaa lagu cabsiyaa sirdoonka? Axmedow, sirdoonka yaa isku cabsiya inaad
Maya, daba idinku inaan balaayaha kicinin oo inaan ummadii hasku quuqinin dadka walaalaha ee askarta ee meesha wada joogna madaxa wallahi askarkii jecele.
Wallaahi wax walaali ma jiraan. Xaqiiqati bilxaqiiqa, hadday shantaasi jirto wax jirto tahay
Anaga aamustee dhashii Muusa inaad hawshan rag bay u taala iyo qarani, maxaa ku waalay inaad khaldan?
Haa, waalina.
Na waxaan kuri wax jira ma jiraan kuri meesha.
Axmedow, adaa imika sii qodqodaya dumarka, maad ka aamus adigu.
Dhashii Muuse imika waad gariiraysaa, ka warran ba anigu haddaan reer baragayga aan idhahna bal nafarna soo dhaafi karaa ma jiraba, ka warran
Waa idinka badda maxay rag baa hawsha u taallaa.
Saadha arrinkan korna looga bixi karaa.
Kor nooga saara hadda haa.
Arrinkan kor uga baxay inaad naga daaya haddaba, wax ma maqlaysaan?
Waxay dhinka dumarka dhex boodaya dee, hawsha rag bay u taallaa, inaga daaya.
Yahay Axmed, adiguna naga daa waalidan aad wadiyo dumarkaad qodqodaysa hadalkooda ka daba tegayso.
Odaygiina waa aniga xishooda waay. هو caadi, meesha waa platform la isugu yimaado, waa caadi, nin iyo naag ma kala lehe, qof kastaa waa iska soo qabsanaya, waa iska hadlaya meesha.
Maya, inaad arrinkani rag buu yaalaa, haddii laga heshiinayo, haddii walaalo noqonayo, haddii la kala aarsanayo, inaadeer kor inaga saara arrimadan yayna gelyaha u aan.
Aqoonsigii baa halkan yaalla, ma garatay?
Marina arrin inoo taalo maaha.
Marka diyaaradaha waaweyn laynoo keena Soomaaliya, laakiin dumarow eeg, marka diyaaradaha imika eeg, imika marka layna ictiraaf, imika ictiraaf maxay doonayaan Imika waxaa jira mataqaanaa dad badan oo reer Somaliland aan garanayn ba sababta ictiraaf
Hadda adigu Axmed kaa daawada.
Neefsanayga aamusi Ilaahay qaadiya.
ku doonaynaba. Oo iskale ictiraaf baan doonaynaa. Deganay dee jooji adigu weli
Haan horta shakhsigan yaa garanaya meesha jooga dambe reer Somaliland baa.
Kee maniga?
Waa huwa ma
Axmedow, xaggaad joogtaa Axmedow inaade?
Waa
Soo tuuray.
Kawsaray.
Anigu ma isqariyaaba, anigu xilli banaanka yeela, anigu mana isqariyaba
Maa waan galay oo laba fidhiyo waa u yaalla, wax kale u yaalla ma jiraan.
Tama wax kale weydiisa aniga, wax kale midkaa weydiiyaba, xaggaas kale waa isqarinaysaa, mana isqariyaba.
Axmedow, xaggaad joogtaa? Aya balmuud gala inaad idinkuna hor yaacina, xaggaad joogtaa Axmedow inaade?
Anigu inaad waxaan kala soo hadlaya hadda ciidankana waan ka mid ahay, laakiin imika qurbahan joogaa, ma garata, waddanka waa ka maqanaya.
Haa, sax. Waan gartay.
Laakiin dee anigu nin habar Yoonis baan iyo halkaasay banaankii xiniyuhu yaalan isma qariye, gabadhaasaa fuustay gabadhiisu igu tiri ninkana waa iyo.
Waanu ku fahanay, filinkaaga waan daawanay.
Maya maya maya, meesha waxa weeyaan ma jiraan wax kale anigu.
Haddaba hablaha qodqodina bartaada fadhiyo oo wax kale inoo
Inaad erag anigoo nin habar Yoonis baa kule eeg, ninka Ciro een waxaan ma garanaysaa u dooran hadduu ka soo bixi waayo Muuse Bixi iyo kii kala dhaamo waa la keenaya, annagaa kule hadda, ma garatay? Marka waxaan wax weynba maaha.
Inanka macira laga hadlayay nolosha.
Abaldeganay adigu dee u kaadi.
Marba meel ha noola cararo.
Haya deganay, bal adigu hadalkiisa ha wata inaad eruda mucaaradka maxaad ugu tahay inaad ha wata hadalkiisa.
Kolba meel buu noola cararaya.
Waan ka aamusayaaba.
Marba meel buu noola cararaya, meel un ku taagno waanu kuu raacno.
Maya dee Somaliland
Aniga maxaa aniga Soomaalinimada wallahi anigu muxaafadkan iyo xitaa waxaan baan muhiim, anigu Somaliland baan doonaya inay adduunka la tartanto oo ma garanaysaa aqoonsi helo. Waa sababtaan idin leeyahay dad badan oo reer Somaliland ka mid ah maba garanayaan ba sababtan ictiraaf ku doonayno. Eeg, waan idin sharaxaya.
Waayo iminka ixtiraafkii maxaad war ka haysaa inaad maadaamaad xoogaa siyaasadda la
Ictiraafkii inaad ictiraafka halkan buu saaran yahay, ictiraafka halkan dhow buu saaran yahay, ma garata? Iminka Maraykanka waan ictiraafaya isagu, laakiin iminka weli ma garanaysaa, maadaama aanu weli fadhiisan, waxaan malaya inuu maanta fadhiisanaya Trump, weli office lama wareegin.
Haye.
Marka uu xafiiskii ma garanaysaa uu dowladda ula wareego, adigu wax yar kabacdi insha Allah, ma garanaysaa, reer Somaliland ma garanaysaa waxaa loo dirayaa wasiiraa loo dirayaa, kabacdi madaxweynaha ka daba tegay. Anigu siro badan baan idin ogahay. Kabacdi markaynu ictiraafka helo, diyaarado waaweyn baa lena sinaya faqashtaan ku rushayna, ma garata? Awoodo waxaynu helaynaa, awoodo xeer caalami baynu helaynaa, dhishiike iyo waxan iyo BKM iyo waxaan wayn ka tegaynaa, ma garateen? Marka imka hadhow
Argagixisada lagu soo xareeyo, diyaara argagixisada lagu soo xareeyo, haya.
Argagixisada lagu soo xarareeya maahan.
Baan ku nabadii caana maalle waxa weyn ma rabnaniyo.
De maxaa jira haaya haddii imika xitaa reer Somaliland laftiga ma wada socdaan haddana kuna jannadii baynu degeynaa, qaar baa odhanaya cadaabtana la geeyo. Bal imika yaranta kawsar maxay ugu Jannadii baynu noo wadaa walaale.
Ku soco, ku soco. Ku soco inaad eray balmuud gala inoo socoto khudbadu.
Haa, quwadaha heerka caalamiga markaynu helana, ma ogtahay, waxbaynu muquunin karanaa, ma garatay?
Ku soco.
Imika laakiin de waxaynu waa iska ma garanaysaay.
Inta laakiin Somaliland aanay aqoonsi helin waa caadi dee, dad aad lacag ku kala disho oo magaranaysa adiga madaxa isku geliso. Iminka Falastiinta yarada halkan gaajo baktiya, ma garateen? Wallahi baktigaa u xalaala. Ilan dadkani meesha waxaa iman jiray 20,000 oo ciidana baa deganaa, mogtay meesha laga Laascaanood, askartii ay dukaamadii wax ka iibsanayeen oo halkaa magaranaysa cashuur lagaga qaadayay oo dhaqaalay u haayeen. Iminka 25,000 iyo in ka badan iminka Puntland laga soo horiyeyba, wallaahi bilaahi baktigaa u xalaala, ma garateen? Meeshan wax soo saar ma laha, waa buuro, waa hanfiibaa kuleefaya markaa saa marto, ma garateen? Marka intaan layna aqoonsanin, laakiin lacag ma garanaysa in iyaga madaxa laysu geliyo haddii Ilaahay ku ron yahay oo marka iyagu islaayeenna la kala dhex galo iyo siyaasada kale la adeegsan maahane. Laakiin marka layna ictiraafo iyada waxaad helaysaa heer caalami baad helaysaa, Maraykan baad kasoo xidhi kartaa, Etoobiyankaas doonto kasoo xidhi kartaa. Markaa diyaarada helaysa halkoodaa, ma garanaysaa, ama nuclear bad ma garan samaysan karnaa, wax xumin maaha.
Imika inuu kuma ictiraaf ku sheegay, bal ictiraafkiiga dabageeya halku maray.
Ictiraafka inta idin sharaxay haa.
Haa, ixtiraafkii buu sharaxaya, walle waxbuu ninkani ogyahay. Ku soconaade.
Idinkuna meesha waxaa ku meereysanaysaan Cira iyo Muuse iyo waxaynan garanayno loo kalaba idinku nagula wareegeysanaysaan meel sokaa, ma garateen? Marka waxaa ka baxa Somaliland waa la duulinayaa. Adigu 15-ka sane soo socda Somaliland waxay noqonaysaa.
Maantay dhalatay, maanta dhalatay Somaliland.
May, way jirtay weligeed be, laakiin dee ma garanaysaa dadkii halkaa gaadhsiin lahaa unbaan markaana joogin, ma garato, haddun bay
Markaa afcaanya war heer hadalnimada ku salaamaya boqoradda.
Ah, adiga de maya, adiga waxa iska kaa haya moogtahay, adiga caadifad iyo waxbaa iska kaa jira.
Waaya inaadere, waa ku salaamaynaa, ku soco waaya inaade.
Haa, markaa waa idinkaa Istaa u fahma.
Waxaanu leenahay Waa furuuqa ii jooga in adeero khadka iga damiyeen marka arkaan anoo meel waxaan marinaya.
Muuse Biixina waa adeerkeen, ma garanaysaa?
In adeer
Waryahe, inankaaga Axmed Faysal, inaadeer ma waxaa la yidhi adduunyo waa adduunyo gadoonta inaad raggii hore sharafta lahaa oo Somaliland meel gaadhsiiyo waa odaga waraaqda wax ka eegaya ee inaad aqoonsan bahasheena iska dhuuqdhuuqno, inaad karan mayno wax kale.
Maya, maya, Isug inaadeer qaali, inaadeer anigu maanta waxaan taagana Ciro, waxaan rabaa inaan weydiiyo Cirow ciidankii qaranku mee? Soo isagu Muuse muu ku haysan rag tashaday oo yaacay oo eeyaho iyagu awalba Somaliland aan naarta ka joogine, waxaan ku lugaha ka joogay iyo caloosha iyo dhuunta, soo muu ku haysan oo saal bari xaggeed geysay muu lahayn? Waar ciidankii qaranku mee? Cirooy, ciidankii qaranku mee? Xaggeed geysay? Yaa laayay? Yaad u soo dirtay? Ma fahantay? Taasaan maanta odaygii Ciro adeerkay ahaayee
Okay, anaa kaaga jawaabay taas.
Ha iga jawaabin.
Waan kaaga jawaabaya, laakiin adigana mid ma garanaysaa la mid baan ku weydiinaya, ma garateen?
Daadu
Waar ha ii jawaabin Axmed Deeqow, inaada yaanan isku dhici.
Maya.
Wamaa su'aal weydiinaya meesha.
Dhashi Muuse, waxaan leeyahay in adeeraygu kuu jawaabaya, wuxuu nin reer wadaniya baanay. Marka jawaabta rayiga waynu isdhaafsan karnaa, waa caadi, dhib male.
Damee rayiga laweyn isku jawaab, wixii kale ha noo sheego, ha noo wada sheekado, tan kor bayban uga baxaynaa. Laakiin anigu maanta Ciro intaasaan weydiiyey, wixii kalena hadda waday aqoonsigii beenta ayaa nooga sheekeynaa riyadii.
Dee horta inaad markaa indhaha la iska soo tuurin
Markuu inankaan soo noqdo, maaragtay, inankaan markuu madaxweynaha noo noqday, xisbiga Kulmiye soo noqdo, insha Allah markaasaa la aqoonsanaya. Ilaahu yaa nala aqoonsan 5-tan sano cirahaya rabadkan uu joogo.
Maya, wuxuu yidhi imikaabu halkan saaran yahay.
Bal habaarkii naga daaya. Wade maxaa Somaliland aqoonsanaa idinkii oo baashiba xaska yeelay, ninkii baa xisaab baashi baa ku dhegan be, lugihii baa ku dhegan tihiin be.
Ilaa magacii Muusiya Kaahin ha naga sii rabadka dhukuran, ma rabna aqoonsigu, ha tago.
Dee qasab baa laydinku keenaya ninkii wax idin shacab baad tihiin. Markaas haddii aqoonsiga la keeno ama laba qof oo yidhi aqoonsi ma doonina baa laga yeelaya markaa.
Yaada ciidamayna aqoonsan iyadoo inanka inoo fadhiisante.
Habal jooga jooga niyo waxa yare caadifadan yare waa majnuun idoor idoorkan waa majnuun caadi waa walwaalayiin.
War waa nin haba jecel sii daaya Shaafici. Daaya.
Wax yaro loo kalaba nala soo hoos galaysan annaga yaan ictiraafin.
Daaya Shaafici.
Haddana maxaa Somaliland loo goosan haddii ictiraafin? Maxaanu Soomaaliya uga soo goyn haddii Somaliland ictiraafin?
Ictiraaf waxba dooni mayna, naga daaya.
Waxaad nagula hadlaysaa ninkaaga weyne waad maran tahay gibaaga waryaa.
Inanka inoo Inanka inoo
Waxaad tahayba marfuuc, waad waala tahayba adigu.
Adigu walaale Somaliland markaad buuraha u fuulaysay
Jooga jooga, runtaa laydin sheegaya niyo. Horta gabadhaas
Somaliland miya Somaliland ahayn?
Horta kaadiya niyo, Somaliland waxba kama tiidina, bal sharax horta noo kaadi.
Adigu waxaa buurta la fuusha ku dheh.
Ada riidka gaari haddii kale bol
Waryaa islaam hadda islaam dhal, anigu Somaliland cusub miyaad noo sheegaysa hadda mise tii hore awalba jirtay aad madax kaga istaagaysa noo sheegaysa?
Fariid Fariid dhashay.
Oo dee tii hore waa tii haye Muuse muu ictiraaf waqtigiisii waa tii haye muu keeno.
25-ku kusoo biireen 25-kii kusoo biireen iyagu Somaliland ka mid noqdeen.
Annagu halkaa annagu waa soo doontaanba ka dhiga, ma garateen?
Madaxweynaha 5-ta sano soo socota
Hablu kaadiya dahaa gabadha su'aalaheeda ugu jawaabay, waxay meeshaas ugu dhex yaacaysaa, bal hanaga waalina meesha.
War sii fadhii maayo.
Inaadeer
Abla sharaab sharaab u kaadiya.
6 bilood sii fadhii maayo, waanu ka tuuraynaa Ciro.
Cabdiraxmaan keenaya inaadeer muud gala
Dumarkana qaylo badan ahaa u kaadiya.
Abulkaadii gabadha waxay Sofiya ka daba geenayaan. Sofiya waxay tiri, ma garanaysaa, ciidankii qaranka meel ku sheeg. Horta mid baan kuu sheegayaa inanta Sofiya waxaad tii horta Soomaaliya dagaal may gelin, ma garanaysaa, lamay gelin. Waxaan u jeedaa gudaheeda may gelin iyadu. Laakiin waxay gashay, ma garanaysaa, dagaalkii u horreeyey ee xukuumadda Ciro, ma garanaysaa, intay guul bay ka keentay dagaalkii u horreeyey faqash la gasho iyo huwan iyo balaayo. Markuu adeerkaa joogan waa kii kabaa ka soo cararaya. Annaga runta kuu sheegaynay, annaga iyo ictiraaf baanu ka hadlaynaa, wax yar baan hoos dhigaysaa loo kala macno. Waxaad ku leedahay marka hore maxaa loo ictiraafi waayey? Dagaal bay Somaliland gashay baanu ku nidhi, imika ma garateen? Waxaana lagu qabtay korneyl. Hay bale ha ka soo bixinee, ha ka soo bixinee balmuur
Inaadan ciidanka qaranka miyaa gaadhay guulahaas mise ciidanka madani baa gaadhay oo isu tegay inaadeer?
Daanyuun yaa yuun yaa mahan iyo dhegeysan annagu.
War ciidanka markii hore
Muud kala gala, eegahaayay dhegayso inaadeer, muud kala gala.
Annagaa bisi ninka haba dhegaysanine.
Waan idiin sii noqonayaa sheekada caadi wada inaad ahayd.
Adiga shaafica dumarkaa ku dhaayeen, bal galan muurniyo waxbana weydiin maysa.
Waar shaafaco muudgan inaadeer, bal ninka arrimuhu idin wada ha wada inaadeer muudgan.
Manuu soo carari jirine, adeerkay dalkan uu xoreeyo nabadanaad ku fadhiduu keenay, soo maad fahmin?
Maxaa adigu adeerkaa iskala soo boodinay? Su'aal baad weydiisay, waxaad ku tiri ciidanka qaranka meel sheeg baad ugu tiri, moogtahay?
Ciidankana adaa buurta u galay. Adaana Day dhegeyso, day dhegeyso, waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Hay waxaa qodobe bal waaye, waxaaga qodobe.
Waar day dhegeyso. Waar waan ku hadlaynaa, ina dhegeyso, dhegeyso in adeerkay ciidankiisu kabaha lamay soo cararine, adaa basaasay.
Anigu hadda taa kuma baan weydiin be, bal su'aasha adiga weydiinta ku soo celiya ahayd, ma garanaysaa? Aan kaaga jawaab hadalkaan soo dhamay.
Taariikhaha ka sheekeynaad ciidanka qaranka, adeerkay sarkaalka mooyane madaxweyne ahay. Saraakiishii meeshaa joogtay baa soo carto, adigu aad basaastay. Markaan ku qabsan weyneen, ku odhan weyneen ragga intaa leeg baad jebisay, aad maanta rabtaa inaad Muuse ku camlaamadayso. Muuse madaxweyne ku
Ciidanka qaranka aad sheegaysaan bal wax baa idinkaga jira wallaahi. Ciidanka qaranka waxaa ugu badan Habar Jecel iyo Habar Yoonis baa ugu badan ba. Idinku waxba kama tiidin ba meesha. Alla ilaahay wuxun baa Ninkaa jananku baa ku sutantiin iyo jifada odhaa jifada boqor iyo xabaaya.
Muusana dadka isaga xorsanaa. Ilaa maanta waxaad isku lumaysay ninkan xajisaad adoo ragga aad layseen.
Hablaha ka xishooda, hablaha.
Aad baad rabtay inaad dambas ku Waar daalin baad.
Haba jeclaan.
Ninkan weyn.
Ragga imika hataa imika iyagu wayba dhinteen raggaas bay kaaga baahan yihiin bay
Waareer ninkarow Axmedow, hala tirta dumarka, nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Deenaha meesha wayna waalayaan, su'aal bay weydiinayaan, nin kalena mid buu ka soo boodaya, waxba walaaqaya ma garata.
Caawa dumarka ka rafanaysa.
Damaya kuma rafanaya, waxbay weydiinayaan, wixii marka inaan ka jawaabo soo maaha, wixii ma garanaysaa? Haddii la isdhex yaaco waxba kama jawaabi karayo.
Buurtaad gashaa laguna ka jawaab. Ciidan baad basaastay, ka jawaab baa lagu yidhi.
Waar waxaad ka jawaabtay ma jirto.
Maxay kabaa lala carari? Ciidan baa lala carari, waxay ka soo
Haya anaga mana maqlaysa? War bararta muud wada galay nimaan dhanne inaadeer waxa weeyaan qofka hadalka waa laga sugaa, ninka ha hor cararina inantana ha hor cararina.
Waxay huunadeen iyo. Haya kala suga ninka ha hormine, mar baa ku horantee.
Qof waliba hadalkiisa ha dhamaysto.
Dee shaafaco adaa lagu sheegaya, kala sheegaya waa adiga galmudug
Markuu dhamaysto intaad qaadato inaadeer qof walba ka
Adigu aamus anigu hablaha kaa celinay, anigu aamusaan la yaabee.
Waa shaaficiyo muud galgal inaadeer macan, qof walba hadalkaaga marka qofku dhamaysto ka daba tago wuxuu khalday adiguna ka sax inaadeer, qof walba aamu inaadeer.
Waaya, waaya, waaya.
Imika intaas aniga Sofiya su'aal bay weydiisay, waxay ku tiri haddaba waaba ninkan cusub meesha ta 2 bilood xitaa ma gaadhinba, waxay ku leedahay ciidanka qaranka meel ku sheeg. Anna waxaan ku iri ciidanka qaranku dagaal buu galay baan ku iri, dagaalkii u horreeyay uu la galo huwan dee guul baa laga keenayoo nin ma garanaysa u dhigmo jenaraal ma garanaysa Faysal Cabdi Bootaan baanu haynaa aanu qabanay baan ku iri, ma garatay? Wixii kala guulaana waa la sugayaa bale runtii baan u sheegay wataa carartay markii kuu sheegay way sii daynayaan moogta marka reer ma garanaysa qolyihii.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Axmed, su'aal ma ku weydiiya? Ma wixii dowladii hore ka dhacay baad adigu rabtaa inaad ka hadasho mise inaad reero caydaa doonaysaa?
Yani xagga kuma socon ba, anigu ictiraaf iyo qaranimaan doonay iyaga waxaan loo
Dee maya, imika reer baad tiri ciidanka kuma badnido, labadaa reer baa jooge.
Dee imika ka yeedhsiin anuna kuu sababeynaya, ma garatin, anuna kuu sababeynaya dee reerka la dhahdo Subeer Awal inaad ma garanaysaa.
reerka afka laba dowladood baa laga kala Dee meel laba dowladood bay falaqaynayna, maxaad ka doontay reeraha?
Dee iyagu maxay reeraha ka doonayaan? Waxay ku leeyihiin waa la basaasay.
Oo ma reer bay
Maxaan basaasnay anagu? Ciidanka qaranka basaasay.
Adeerkeed bay difaacaysaa, adna adeerkaa baa difaacaysaa.
Anigu manaa walaalka basaasi karaya. Horta ma kadhacay baa cabtay reer Somaliland waana basaasteen.
Wadii madaxa kaga taagnaaye maad waalay soo miyir qabta.
Dee wuxuun ba aragteen oo fureen oo magaranaysa markuu buurta fuulay meel ka hadlay oo yidhi magaranaysa.
Dee ma waalanaya baad ku leedahay marka basaasay Basaasitaankaaba sakhirana madaxaad iskaga taagtay ba siday gaal yihiin.
Wixii baa ka hadlaysaa. Dee kaas xag dee kaas gudaheena buu ahaa, kaanagaa iska dhex dilay, dee kaanagaa iska dilay gudaheena waa caadi, inaguna isdili karnaa waa caadi dee.
Annagaa furayna buurta
Oo tan bambaanay gudaheenaad basaastay ahayn yaad ma muusu ahaa qofkaad basaasay?
Dee taa maan basaasin baan ku uri walaahi, waxaas waa shaambad adigu xaggan wadan iskaga shaabadaysan bay adoo walaahi idin hergashay, laakiin nin baa walaalkii basaasaya.
Waa yaa daba kor ilaahay khayr
Aniga walaalkii baa ku jiray ciidanka qaranka walaalka basaasay anigu.
Waa yaa daba iska aam wala ilaahay khayr ku siiya, ilaa maanta bada mawjadna ku furtay.
Bal waayi hore inoo wada waaye hidkaydin gaadhay dumarkiina emotional baba tiin ba wada baroonaysaa.
Adu maxaa dumarka la tirsanaysaa?
Wallaahi bilaahi waxaad iska odhanaysaa inaad warka hayn.
Idinku waxaa tilmaam malaya waxaa malaya waxaa tiri horta reer Hargeysa ma garanaysaa wallaahi markay meelaha ka hadleen reer Hargeysa mag bay isku qaataan
Marka hore warka soo hel, markaad soo waraysato ragga markaasaa laga jawaabaa walaal.
War Hargeysa ma nihin anagu, Hargeysa
waxa iyagu yidhahaan baa dib loogu soo
Waar anagu Hargeysa ma nihin, laakiinse adigu marka u horeyso warka ragga ka soo maqal, kadibna adoo warkii haya markaa la soo fadhiiso meesha. Laakiin
Anigu sirdoon baan ku uri aniga
Subeer Awal kuwii Cergaaba kuu xoreeyey bay ahaayeen waryaa. Subeer Awal kuwii Cergaaba kuu xoreeyey maanay ahayn, kuwii ciidamada baabuurta soo furtay ay ahaayeen.
Oo hadday xoreystaan macnaha Subeer Awal meeshuu ku aasan yahay ma dhulkiisa
Nin Subeer maxaad u leedahay? Subeer Awal aan Habar Jecliya Habar Yoonis baa xoreysay, maxaad u leedahay?
dhulka isaga miyaa laga leeyahay? Subeer Awalka sheegaysaa miyaanu meesha isaga ku aasnaynba?
Aduu maxaad u leedahay Habar Jecliya ciidanka xoreeyey miyo waxa xoreeyey
Marka dadka xabaalaha ku jira maa la leynaya?
Dee maya, nambarka majority-kan ka hadlaya, laba reer baa badan baan ku uri oo iska dagaalyahana badan.
Waar way joogaanoo meel walba guutooyin bay ku leeyihiin. Wallaahi inaan iskaga badnayn adigu.
War heeraha la daayo, heeraha la daayo.
Idinku xasiidiina iska cuna.
Waa nooc made.
Reerka ammaan geli, mar dambena ha soo hadal qaadin waryaa.
Lahaana adigu hilibkaaga ceerin iska cuno, iska fadhi meesha.
Mar dambe ha soo hadal qaadin. Ku cuna madaxtooyadiina bariiskiina iyo lafihiina. Waxaan yaa la hadli jiray horta qashin.
Meesha iyada waxaan doonaan iskaga cunayna anagu iyo meesha
Ku cuna dadka ammaan geliya oo Subeer Awal mar dambe ma soo hadal qaadi kartid oo waxaan iyo Habar Jeclo Odaygaaga
Bilba fadhii maayaan.
Horta gruupka Hargeysa su joogo soo maartay wallaahi.
Marba warqadda loo soo qorayo warqadda akhriyaya. Muxuu warqadda loo akhriyaya?
Ukaadi dhashiid ukaadi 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 niyo.
Ma afkiisa ka hadla ninkan?
Waar Axmed, su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Isku soo kaaya jeedinayo.
Dhegeysta, anigu waxaan sheegayaa kuwa reer Hargeysa soo maad arag waxay iska odhanayaan mig inta TV dadka baa la wareysanaya moogtay, mig bay isku wada qaaday, mid baa ooyaya moogtay, dabeetana hadha baa wixii iyaga dib baa mig baa dib loogu qaadanaya.
War bal Hargeysa naga daay, anagu reer Hargeysa ma nihina, mana maqlaysaa?
In hadda tala dhaho goosha soo maad arag suqaarka iyadaa soo saartay ergan suqaarka la isku caayo ee tiraahda ma garanaysaa bil bay oran jirtay dhulbahantaanu siinayna suqaar.
Ma maqlaa.
Walaal dumar buu ku meeraysanaya.
Iyadii baa dib loogu caaya.
Waar Habar Awal afka ka jeedinaa haddaba Habar halkaas ka dhig, halkaas Habar Awal imika meesha uu ka degay.
Habara wal de waxa weeyaan waa waxa weeyaan de Somaliland bay leeyihiin waa dadka Ilaahay farabadi waa laga hadlaya.
War heerka daayad.
Meeshii way ka
Joojiya.
War heer horta Habar Awalkaa maga xignaa xayba haddaad doontida, mana maqlaysaa annaga?
Haddaba ka dhah ka hadheer.
Ma caayo, ma caayo.
Adigu Shaaficiga, adigu makintiro dhexyaal baa tahay, adigu xaggaada kulba dumarku dhex boodaysa ama hadal ama naga galmuur bastor iyo bastor.
Deniyo nacsimadaan la yaabsana.
Malinka maxaa ka khaldan? Sadigaa dhex moodaya.
De maya, isaga mana hadlayo muudkana waa ka soo baxsanya moogtay.
Waar Axmed may maqlaysaa?
Ruwan anigu muud baan
Maxaa sugan nacsimadaan la yaabsana hablaha daaniyo waa hawara awla daa waa walaalahaay.
Baablaha wax kala hadal adigu kaas muud baan ka gelinaa.
Walaal buu yaqaanaa waa.
Annagu sidaa caytami meyno naba jeclaa la
Bal wax ka hadal waaye, aniga hay kula daarin waxaan ka hadlay ka
Kursiga baa annaga ku saarnay haddaama naga hadalka naga haystaa.
Haddii kale anigu dhulkan kaa tegay wallahi anigu waxaan maqlo anigu
Kursiga annaga ku saarnay, iminkana annaga kaa ridana naga am.
Waxba igama ridi kartay, miskiin yar baa tahay adeer. Horta kaale inagu qolyihiina Habar Jecel waxbaana ku siinay in waynu kala joognaaba inagu idinka laftigiina waynu kala joognaa.
Wallahi inaan kaa soo riday haddaba. Maxaana siisay dawarsadaan
Shaafici boqolkii cashintaa ka hadhay, boqolkii cashintaa ka hadhay.
Horta u kaadi kaadiya.
Boqolkii cashin
Maxabooyinka noo soo ururisee.
Haba horta u kaadiya. War anigu waxaan kugu leeyahay Soomaaliya kursiga saarta, kursiga waa saarta, anigu xisbiyada ku soo saaray.
Waxaana siiseen qolof barba noo dhiibteen.
Iga doonaysa aniga dee.
War annaga xisbiyada cidina nooma soo saarin, annagaa soo saarnay.